بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أحبائي وإخوتي في العقيدة، dhammaantiin soo dhowaada. Allah idin barakeeyo. Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Ilahi subxaanahu wa tacaala maaragtay fii miisaani xasanaatikum ha idinkugu daro khayrkaas aad mar walba usoo cararaysaan. Qofka mu'minka, xadiis waxaa jira nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, mu'minka khayrka ma dhargo. Qofka mu'minka meel walba oo khayr lagu hayo number one waay, waa taagan yahay, leanna khayrkaas aad maanta qaadanaysid berri wuxuu geenayaa meel meesha lagu badbaadayo ama aakhira wax lagu badbaado waa khayrka wey. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada Fartuun Cali Mow iyo maaragtay Saabiriin, maasha Allah, Nasteexo addoontii Alle iyo maaragtay dhammaan axbaabta kaleo dhan soo dhowaada. Allah idin barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Mawduucan aad kor ka arkaysaan waxaan rabaa daqiiqado kooban inaan maanta laba qiso aada muhiim u ah aan idinkugu soo qaato, tasbiixda iyo fadliga tasbiixda ay leedahay. Qof walba oo naga mid waxaa weeyaan lamar baa, qof lamar baa ku taagan. Ninba waxaa ka qof waxaa laga inay kurba ka haysa xagga maaragtay guriga. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Ayaan Xasan, Ifraax Xaaji, maarata soo dhawow iyo dhammaan walaalaha kaloo muslimiinta. Kadaalikana ku casuum ama maaragtay khayrka ha noqon bakhayl, khayrkana walaalaha kale maaragtay ku casuum. Cabdirasaaq Cusmaan, soo dhowo walaalo, Ilahay ku barakeey Cabdirasaaq Cusmaan iyo Kamar maaragtay Saciid, soo dhowaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa idin hayaa insha Allahu tacala laba qiso oo aad iyo aad u qiimo badan bilxaqiiqa. Laba athar weeye qisooyinkaas aan soo arurinayo, labaduna way sugan yihiin. Atharo maaragtay oo lasoo wariyey oo maaragtay weliba lagu kalsoon yahay insha Allahu tacaala. Waxaad ogsoon tihiin qof kastoo naga mid ah, wacalaykum assalam waraxmat, qof kastoo naga mid ah waxaa weeye dhib baa meel ka haysto. Dhibka yaa qaado? Ilahay baa qaado. Dhibaatadii xaggee looga baxa? Ilahay baa loo cararaa. Ilahay wuxuu ku leey daa'iman Qur-aanka waxaa ku adkaysa aayado ku dhahaya Ilahay xaggiisa u carara. Laa malja, meel loo baxsada ma leh, meel loo carara ma leh ilaa Ilahay subxana wa tacaala. Tasbiixda cinwaan waxaan kaga dhigay fadliga tasbiixda. Cinwaankii waxaan ka dhigay fadliga tasbiixda. Tasbiix maxaa la yihahdaa? Waa xusid oo Ilaahay la nasaho. Ilah waxaas waad ka nasahan tahay, xumaan waad ka nasahan tahay. Ilaahu maaragtay waxaasoo dhan waad ceebka salin baa taa wey. Qofka saas loo amaanaya waa kee wey? Waa Allihii ku khalq, alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaa rakabak. Rabbi subxaanahu wa tacaala quruxda maaragtay saasoo kale kuu sameeyey ee maaragtay ku khalqay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala ku khalqay weeyaan inaad ta u dareentid. Saa daraaddeed tasbiixda oo Ilaahay la xuso oo Ilaahay la nasaho oo Ilahay xumaan laga nasaho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ammaano, kow carabkaaga Ilahay baa jeclaanaya, qalbigaagana maxabat raxmaan baa galaysa. Carabkaaga maxaa idhi? Ilaahay subxaanahu wa tacala markaad xustid ood Rabbi subxana wa tacala daakir noqotid, carabkaagii wuxuu noqonayaa carab Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa laga qiimeeyey. Bal tusaalaha in soo qaadan waxay tahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacala ajir weyn iyo dembi dhaaf buu ugu talagalay. Bal Rabbiga wuxuu ku leeyahay: fadkuruunii adkurukum, fadkuruunii adkurukum, ixusa anaa idin xusee. Qofka hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhex xuso meel kooban, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku xusaa fii mala'in, meel ka khayr badan meeshuu Rabbi. Hadda Ilahay aan xusaynaa, hadda fadliga tasbiixdan ka hadlaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan ku xusayno ee Facebookan meel ka khayr badan ee malaa'ikatu raxmaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igta ay joogto ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala nagu xusaya, waa laa shaka fiiha. Waxaan rabaa marka inaan ku hormaro adciye waay, waa adkaar, waana adciya, waa duco uu ku ducaystay nebi min ambiyaa illahi subxaanahu wa tacaala, nebi ambiyada Ilahi subxaanahu wa tacaala ee ka mid ah. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Hani Maxamed Jaamac, maarata Naciima Saciid Cabdulle, Cabdalle, soo dhawow, iyo Saajid, dhammaan soo dhawaada axbaab iyo alkiraam. Walaalaha kalena khayrka ku casuuma, iyana noqon bakhayl. Intaan ku jirno oon khayrkaas fidinayno, qof allaale qofkii aad khayrkaas ku casuumtid ee asagana qaataa ee aad adciyadaas ama adkaartan ku dhaqmaa, akoonkaada akhri gelaysa. Hada laa shaka fiiha, taa shak kuma jiro. Camalka hadduu ikhlaas kaa yahay, Ilahay dartiina kaa yahay, qof allaale qofkaas soo jiidid.
Aad khayrka usoo jiidid, asagana waxaa weeye ajirkaasuu helayaa wey. Midda koobaad waxay tahay, waa aayad min aayad Ilahi subxana wa tacala ka mid ah. Waxaa ku ducaysay nebi ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, nebi ambiyada Ilahay. Bal qisadaas waxay lahayd qisay lahayd, qisada lahayd baan sheegi doonaa. Marka laba saxaabada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, asxaabta nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laba nin oo ka mid ah, oo weliba laba nin oo rag culus ah. Mid waxaa la yidhaahdaa oo lagu tilmaamaa waa qofkay ka xishootay malaa'ikatu raxmaan, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka xishootay qofkaas. Bal waa ninkuu yidhi Cali ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu: "Daaka imru'un", kaasi waa nin buu yidhi, ama waa qof yudcaa fi lmala'i laclaa, samada looga yaqaano Dunnuurayn, kii labadii nuur u saaxiibka ama Dinnuurayn, labadoo dhigi kartaa. Saas ninkaasay malaa'igta ka xishootay radia allahu tacala canhu wa ardaah, Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa laga jeclaa. Bal asagoo, subxaana Allah, sooman ee saa'im ah, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala u sooman, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa saa u akhrinayo, ay nimankii khawaarijta dileen, ay ku maarata ay ku qaldameen. Bal ay tiri xaaskiisa: "Aqataltum, aqataltum, war maxaa disheen rajulan kaana yuxyi leyla bilqur'aan? War ma waxaa disheen nin habeenkii oo dhan kitaabka Ilahay kusoo noolinayay? Ma waxaa disheen ood ku dhiirateen nin habeenkii oo dhan qiyaamu leyl iyo cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo jeeday? Miyaad ku dhiirateen inaad disheen ninkaas saxaabiga jaliilka ah?" Iyo saxaabiga kale ee la yidhaha Sacad ibn Abi Waqaas, ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abtigii ahaa, ee uu nebigu yidhi, maaragtay, "Irmi Sacad, waxaan kugu furta hooyadii aabe." Wuxuu yidhi: "Hooyaday iyo aabbahay labadaas kelimo qofna la islama raacin." Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aan naqaanay ama inta taarikhda ku qoran la iskuma raacin aabbahii hooyadii baan kugu furtay inuu nebiga yidhaahdo, ilaa Sacdan, Sacd ibn Abi Waqaas ee ka mid ahaa casharatu mubashirin biljanna, dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu bishaareeyey asagoo adduunka guudkiisa saaran jannada. Waa labadaas nin ee saxaabada ayay maaragtay ducadan ama adkaartan, weliba aan dhehay adkaartan oo qofku Ilahay subxana wa tacala ku xuso, ama ducadan hadduu Ilahay subxaana wa tacaala ku ducaysto, Ilahay kurbadu kaga feedayo, kurbada ku haysto Ilahay kaaga feedaya. Muslim kuma ducaysto ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu yaqiinsan yahay kurbaduu ka qaadaa, walaaci buu ka qaadaa, walbahaarkii buu ka qaadaa, meeshuu ka buko Rabbi subxaanahu wa tacaala ka badbaadiya. Taas waa laa shaka fiiha, laakiin bishardi waaxid. Shardiga kood waxaa weeye yaqiin cala Allah, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala ku kalsoontahay. Intaas baa lagaa rabaa. Ma ku kalsoontaha? Nacam. Maanta ducadan ku ducayso, ducadan ku ducayso. Nebi baa ku ducaystay, saxaabadii baa ku ducaysteen, ee waxaa ku ducay salafkii baa ku ducaysteen. Bal waxaa la arkay natiijadeeda la arkay. Allahu akbar. Qisadaan bilaabaya marka, qisadii baan bilaabayaa. Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu tacala canhu wa ardaah, waqtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu, waqtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu oo amiirkii labaad, waa khaliifkii labaad Cumar ibn Khadaab waqtigiisii baa Sacad ibni Abi Waqaas radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: qisaa waxayna dhex martay ani iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Say ku dhacday qisadii? Sacad oo socdo, Sacad ibni Abi Waqaas oo socdo baa waxaa dhacday, Sacad ibn Abi Waqaas oo socdo baa waxaa dhacday masaajidkuu soo galay, masaajidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markaas dee uu tagay, laakiin waqtiga Cumar wey. Masaajidka markuu saa usoo galay, misena masaajidka waxaa fadhiyo ee iska tasbiixsan oo iska aamusan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay: markaan masaajidka saa usoo galay, waxaan ugu yimid Cuthmaan ibnu Cafaan masaajidka joogo. Dadku markay wada kulmaan, labada muslim markay wada kulmaan, maxaa la rabaa? Iisoo qora. Muslimka markuu muslim kale la kulmo, maxaa sunno ah? Iisoo qora, insha Allah. Allah idin barakeeye. Soo dhawaad Siman Qurux, soo dhawow Zaynab Salaad, soo dhawaada. Markuu qofka muslimka qofka la kulmo, maxaa dhex maro? Maxaa la rabaa? Maxaa la iska rabaa, walaalayaal? Allah idin barakeeye. Faadumo addoonta Alla, soo dhawow. Nacam, maxaa loo baahan yahay? Jawaabtu waa xaggiina, waa adinkaan daawanaya. Maasha Allah, Maxamed, maasha Allah, wa assalaamu calaykum. Nacam, waxaa Maxamed Axmed wuxuu yidhi: wa assalaamu calaykum. Mustafa wuxuu yidhi: nacam, wa assalaamu calaykum. Safiya waxay tiri: assalaamu calaykum. Nacam, hakada huwa alxaq. Qofka hadduu qofka kaloo muslimka ah la kulmo, maxaa la iskaga baahanya? Assalaamu calaykum, in maaragtay lisalaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuba leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin, war haddii laydin salaamo, faxayuu biaxsana minha, mid ka sii wanaagsan ugu maaragtay ugu ajiiba oo ugu jawaaba. Nebigu wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabada asagoo maaragtay ku dhiirinaya salaanta: awalaa adul, war ma idin sheega buu leeyahay, wax haddaad samaysaan hee aad isjeclaanaysaan? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, nacam, rasuulka Ilah noo sheeg. Wuxuu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: afshu asalaama baynakum, afshu asalaama baynakum, dhexdiina waxaad ku fiisaan salaan calaa man, qofkaad taqaanid iyo qofkaadan aqoon. Saxaabada hadduu laba geed kala dhex maro, Geed hadduu geed kala daba maro ay isku soo baxaan, waxay isdhihi jireen assalaamu calaykum, waa nabadgelyo iyo naxariis dushaada ha ahaato min Allaahi ah. Saxaabadu marka saasay ahayn. Kadalika nebigu wuxuu leeyahay maxabbe kanta qofka markuu qofka salaamo ee uu yidhaha assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, qalbigiisa raxmadaa galaysa, waa lagu duceeyey. Nacam, aad baad u mahadsantihiin, si fiican baad ila socotaan. Atika Badri, Safiya iyo Cabdifataax, soo dhawaada insha Allahu tacala. Abubakar Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, Sacad ibn Abi Waqaas, maxaan idhi? Sacad ibn Abi Waqaas baa soo galay masaajidku, soo galay masaajidka. Yaa jooga? Soo qora. Masaajidka Nabiga calayhi salaatu markaas yaa fadhiyo? Sacad yuu u yimid haddaan sheegay. Maasha Allah, yaa masaajidka jooga? Cabdisalaam, soo dhow walaalka adin, Allah ku barakeeyo. Masaajidka saxaabiga fadhiyo sheegayuu ahaa Cabdirasaaq Cusmaan, walaal adina soo dhow insha Allah taala. Shamso Cabdillahi, soo dhawood. Haddaan sheegayo saxaabiga markaa masaajidka fadhiyay keebuu ahaa? Allah idin barakay, dhammaantiin soo dhawaada. Maasha Allah, soo dhawaada insha Allah tacaala. Masaajidka yaa fadhiyay? Hadda waxaan idhi saxaabiga markuu soo galay, nacam, waxaa sheegay Cabdisalaam Cawil, wuxuu yidhi waxaa fadhiyay Cismaan Cafaan. Liibaanna waa uu sheegay, Liibaan Axmedna waa uu sheegay. Nacam, saas wey. Saxaabiga markaa fadhiyey wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Haye, Cuthmaan ibnu Cafaan, su-aal kale weydiinaya, waxaan rabaa inaan isla soconno in kale. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacala canhu, islaamka markii uu madaxnimada ahaa, wakti jagaduu kaga jiraa, madaxtinimuu soo maray inuu ummaddan hogaamiyo, kaalintuu ku jiraa ma kow, labo, saddex, afar, mid ma kii u dambeeyaa, ma kii saddexaadba, ma kii labaad, ma kii kow, keebuu ahaa? Kaalintuu kaga jira waa tee? Maasha Allah, kaalintuu kaga jira markuu madaxweynaha ahaa muslimiinta, booskii uu ku jira booskee buu ahaa? Ifraax Xaaji, soo dhow walaashay, iyo Qadar Cali, maasha Allah. Maxamed Axmed, baaraka Allahu fiik. Maxamed waxaa weye Maxamuud Axmed eh, Allah ku barakeey. Lambar 3, baarakum Allahu fiikum. Abubakar wuxuu yidhi lambar 2. Maya, lambar 2 yaa ku jira? Waayahe, lambar 2 yaa ku jiray? Man yaa ahaa lambar 2? Ruqiy waxay tahay lambar 2. Maya, lambar 2 yaa ahaa? Lambar 2 ninkee buu ahaa? Saxaabigee buu ahaa? Allah idin barakeeye. Lambar 2 yaa ku jira? Saxaabigee? Saddex waa sax wey. Lambar 2 saxaabigii ku jiray hoggaanka muslimiinta soo hayay, saxaabigee buu ahaa? Nacam, Xasan, soo dhow walaalkii. Maasha Allah. Cabdi Shakuur, soo dhowow. Khadra, maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Xasan Daahir, soo dhow walaal, alxamdulillah, Allah ku barakeeyo. Nacam, waxaa sheegay Mustafa Baba. Mustafa Baba wuxuu yidhi lambar 2 waxaa ku jiray Cumar ibn Khataab, Cumar Alfaaruuq, aladi faraqa bayna alxaqi walbatil, aladi qaala nebigu ninkuu yidhi low salaka dariiqan lasalaka ashaytaanu fajan aakhar. Hadduu waddo maro, waddada kale uu ka mari jiray. Nacam, saas wey. Saxaabiga lambar 2 ku jira wuxuu ahaa Ugaas. Soo dhow Ugaas, Ugaas Yare, soo dhow, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, si fiican baad ila socotaan. Ilahu idin barakeeyo dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada axbaabi alkiraam, Allah idin barakeeyo. Ciwaankanaga maxaa weye maanta? Waxaan ka hadlaynaa tasbiixda fadliga ay leedahay. Okay, qisadii baan dib ugu laabanaya marka. Waxaan rabaa inaan isla soconno. Qisadii baan dib ugu laabanaya. Saxaabiga la yidhaahdo, saxaabiga masaajidka soo gala ke? Okay, saxaabiga masaajidka soo gala saxaabigee bu ahaa? Marka haddaan sheegay saxaabiga masaajidka soo galay ee salaanta bilaabay, saxaabigee buu ahaa? Inaad ila socotaan in kalaan fiirinaya. Saxaabiga masaajidka soo galay, saxaabiga masaajidka soo galay ee salaamay Cuthmaan ibnu Cafaan, saxaabigee buu ahaa? Allah idin barakeeyo. Abshir, soo dhowo walaal. Maasha Allah. Cabdifataax, maasha Allah. Saxaabigee buu ahaa saxaabiga masaajidka soo galay? Nuurta, maasha Allah, walaal soo dhowo, Allah ku barakay adiguna. Maxamed, maasha Allah, baarakum Allahu fiikum, maasha Allahu tacaala, laa xawla walaa quwata illa billah. Wuxuu ahaa Sacad. Waxaa sheegtay Aamina. Aamina waxay tihi Sacad buu ahaa. Aaminadee wey? Aamina Zahra. Aamina Zahra sheegtay Sacad ibni Abi Waqaas. Si fiican bay la socotaan, baarakum Allahu fiikum. Aad baan ugu faraxsanahay inay sheekadu aadan ka dhacsanayn. Saasaa raba ila socda. Waxaan jeclahay mar alaala markaan wax sheegayo, waxaan sheegayo iyo qofkaan u sheegayo inaan waqtiga ka faa'idaysan. 10-ka daqiiqoon ku jiro, adigoo wixii fahansan, waxaan ka hadlaya fahansan, life kaa dhamaado insha Allahu tacaala. Waxaan idhi Sacad ibni Abi Waqaas, waxaan idhi Sacad ibni Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu soo galay masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo galay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si fiican ila soco. Wuxuu u soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan. Yuu u soo galay? Cuthmaan ibnu Cafaan radi Allahu tacala canhu. Sacad markuu masaajidka soo galay, salaamuu bilaabay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saciid, soo dhowo. Maaragtay, Saciid Maxamed, soo dhowo walaalkii. Sacad wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yuu ku yidhi? Cuthmaan ibnu Cafaan oo masaajidka jooga. Cusmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu waa bini aadam, salaantii kamuusan qaadin. Waa qiso cajiib ah. Salaantii kamuusan qaadin. Adiga i daawanayo ee hadda live-ka ah, haddaa qof intuu ku salaam assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu ku yidhahdo oo kaa aamusa, maxaad dareemi lahayd? Xoogaa waa isbedel lahayd, soo maaha?
Ma isbedel layd xoogaasoo? Nacam. Sacd bin Abi Waqaas uu soo galay masaajidkii, wuxuu salaamay walaalkiis Cuthmaan, wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Saxaabigu Cuthmaan salaanta kama qaadin. Waa uu isbedelay, qalbigiisi baa isbedelay, wuu yar carooday, markiiba wuu cararay. Wuxuu u tegey amiirkii mu'miniinta ee waktigaas. Yaa way amiirka muminiinta waqtigaas? Yaa waa marka amiirka mu'miniinta waqtigaas haddaan sheegay yuu ahaa? Wuxuu u tegey amiirkii mu'miniinta ee waqtigaas. Amiirkee buu ahaa? Yuu ahaa amiirka haddaan sheegay? Iisoo qor, insha Allahu tacala. Amiirkii mu'miniinta ee waqtigaas ayuu u tegey oo maarata madaxweynihii muslimiinta markaas. Saxaabigee buu ahaa? Nacam, saxaabigee buu ahaa amiirkii mu'miniinta ee waqtigaas? Yaa la soo boodi karo? Nabi Maxamed? Maya, nabiga ma ahayn haddaan sheegay. Waa kana Abubakar baa soo booday. Maxamed wuxuu yidhi wuxuu ahaa Cumar ibn Khadaab. Waxaa kaloo ku xigtay Zaynab baa Saalaad baa soo booday, waxay tiri Cumar ibn Khadaab. Ruqiya soo booday, waxay tiri Cumar ibn Khadaab. Cabdirasaaq, Cusmaan, Naciima, dhammaan, maasha Allah, barakum Allah fiikum. Libaaxyaa tihin antum, waxaa tihin libaaxyo, Allah idin barakay, libaaxyada khayrkaa tihin insha Allah. Cumar ibn Khadaab buu u tegey, amiirkii mu'miniinta ee Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacala canhu u tegey. Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, dacwaan ahay maanta." Haye, horta wuxuu yidhi: "Wax miyaa dhacay? Ma dhibaataa jirtuu?" yidhi. Markaasaa: "Dhibaato noocee ah? Maanta dacwaan?" Wuxuu yidhi. "Dacwo maxaa dacwo ka tahay?" "Waxaan dacwo ka ahay, waxaan u soo galay walaalkay Cuthmaan ibnu Cafaan. Mar allaala markaan u soo galay ee aan salaamay een ku yidhi: 'Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu,' ee aan ka filaayay inuu yidhahdo 'Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu,' oo ay aamus. Cumar waa uu yaabay. Macquul mahuu yidhi Cuthmaan ibn Cafaan mase haa, macquul ma ahaba, bal Cuthmaan loo yeero. Ilahay wuxuu leeyahay: haddii wax la idiin keeno iska hubsada. Wax haddii idin keeno iska fatabayanuu. Haddii wax laidin keeno fatabayanuu. Marka wax lagu sheego ha noqon seeflabood, wax iska hubi. Hubsiino Somalia tiraas, hubsiino hal baa la siista. Waxay ka wadaan hashu Soomaalida geelu qaalib ku ah, mogta Soomaalidu geela aad bay u jeclaayeen, xataa Carabtu waa jecel yihiin geela. Marka Somalia waxay jireen hubsiino hal baa la siistaa. Wuxuu yidhi: "Iigu yeera Cali, Cuthmaan ibn Cafaan." Cuthmaan baa loo yeeray. "Tacaal," baa la yidhi, maxkamadda muslimiinta la wadaa. Cusmaan oo masaajidka dhex fadhiya la soo qabto. Xali soo bax. Waxaa loo geeyey amiirka muminiinta. Markii loo geeyey wuxuu yidhi: "Haye, walaalkaa maanta markuu ku salaamay oo ku yidhi 'Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu,' maxaa uga qaadi weyse?" Eegyaa, fiiri, Sacd bin Abi Waqaas uu iska aamusi karay, cuqdad wuu la fadhiisan karay. Ma fiicin waxa qalbigaada ku jiro inaad walaalka u qaris. U sheeg walaalka markaa qalbigaada tabtid, ha qarin. Salaamatu sadri, qalbi fiican baa laga baahan yahay. Markaasuu yidhi Cusmaan ibn Cafaan, wuxuu yidhi: "Wallaahi," buu yidhi, "ma maqal mana arag," buu yidhi, "walaalkii salaantiisa ma xasuusto." Sacad baa soo boday asaga, wuxuu yidhi: "Wallaahi wa billaahi wa tallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, waa ku salaamay, salaanta igama qaadin," buu yidhi. Cusmaan wuu naxay, wuu argaxay. Wuxuu yidhi: "Ma inta i salaantaan kaa qaadi waa ma dhici karaysu," yidhi. Markuu cabbaar joogay Cuthmaan ibn Cafaan, markuu cabbaar joogay uu isla hadlo, wuxuu yidhi: "See ku dhici karaysaa qofku salaamay, seed ku maqli kareen salaantiisa?" Uu yidhi, soo boodo: "Alla, waan xasuustu," yidhi, "subxaana Allah, iga raal noqo. Waa arkayu," yidhi, "inaan indhaha kaa buuxsaday, waan arkaayey inay indhahayga qabanaysay ood i ag martay, laakiin salaantaadii waxaad waa i dhaafeen." Waa la yaaba marka. Waa bini aadam. Marmarka qaarkood waxaa dhacdo qof iska mashquulsan ee arrimo haystaan inaad tiraa "Asalaamu calaykum," problema ku furan, qof waa loo curdaaraa. Salaanta igama qaadaayo iyo warkan muxuu yahay iyo waa keligii muslim iyo magaal maxaa ma ha gelin. Qofka u cudurdaar, 99% u cudurdaar. Saxaabiga marka maadaama uu yidhi: "Wallaahi kaama warqabo," wuu soo baxay. Wuxuu yidhi: "Waaye, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku ilowsiiyey anoo ku salaamayo inaa islaami weyse?" Warniyo, wuxuu yidhi: "Haddaan soo xasuustayo Nebi Maxamed waqtigiisi salawaatu rabbi wasalaamu calayh." Horta nebiga ku saliyo, walaalayaal, mar walbaa sheegaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo. Billaahi calaykum, Nebi Maxamed intaa maqashaan ha ilo aamusina. Salluu cala alxabiib. Ilahay idin barakeeye, suu hadalkanagana Ilahay u kalaameeyo, annakuna Ilahay ugu dhowaan. Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu. Horta nabigu ma la jecel yahay? War nabiga ma jecelnahay? Inta nabiga jecel sal alla alay sl qur'aan, inta nabiga jecel soo qora sal alla alay slam. Baarakum Allah fiikum. Nacam, annaba aamusaya xoogaa, bal intaad salliga sal Allahu alay wasalam, sala Allahu alay wasalam. Nacam, Safiya waxay tiri sal Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi akhi Yuusuf sal Allahu alay wasalam. Zaynab waxay tiri sal Allahu alay wasalam. Cumar wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam. Mustafa sal Allahu alay wasalam. Farxiya sal Allahu alay wasalam. Maasha Allah, masii wadaa Siman sal Allahu alay wasalam. Adinkoo dhan baa yidhi marka Cabdisalaam sal Allahu alay wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waqtigii marka wuxuu yidhi waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waqtigii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yidhi nebigoo noo aan dhex fadhino Ayaa wuxuu yidhi, wuxuu nabiga nagu yidhi: "Maa min muslimin, muslim ma jiro ku ducaysto ducadan, hadduu ku ducaysto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbo walboo mu'minkaas hayso wuu ka dulqaadaa. Kurbo walbo ee ku taagan ee muslimkaas hayso, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ka dulqaadaa." Wuxuu yidhi, dhagahan taagna, qof walbaba dhagihii buu taagay. Alla, ducadaas maxay tahay? Adigu hadda dhagaha taagay, soo maa? Adigu hadda daawanayo, waan hubaa markaan hadalkaas idhi, maa min muslimin, muslim ma jiro ku ducaysta ducadan, hadduu ku ducaysto, muslim baa la yidhi, ah tawxiidka dii laga helo wey, ilahay uu rumeeyo, ducadan hadduu ku ducaysto hee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walwal walbo, kurbo walbo, walaac walbo, wax walboo hayo, Rabbi uu ka dulqaadaa, Rabbi uu ka seybaa. Saxaabada dhagay taageen, waxaa la sugayaa ducadii inuu sii daayo. Wuxuu yidhi markiiba nin reemiyana soo dhex galay, nin reemiyi ah oo meeluu ka soo baxay aan la gelin. Assalaamu calaykum, waana salaamay, hadalkii waa naga qasay. Hadda waxaa dhici karto anoo saan lifeka ugu jiro, hadduu qof inta ka soo galo uu ila hadlo, inaan baxaa laga yaabaa maskaxdina, dadku waa bini aadan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam oo ducadii noo soo wado, hadduu qofkan ku ducaysto kurbadu ka dulqaadi lahaa. Nin reemiyaa yimid, nebiga sheego kaluu galayba, ducadii waa naga bixiyo, mawduuc kalaa la galay. Wuxuu yidhi nebiga asagoo noo sheegin, annaka waa iska ilownay, nebigu waa naga dhintay. Marka wuxuu yidhi, maanta anoo masaajidka fadhiyo baa waxaan soo xasuustu yidhi, war nebiga kurbadii maanta waxa ku hayo waxaa kaa faydi karo ducaduu nebiga sheegaye, talow ducadaas ka heshaa. Markaas Cumar Khadaab baa meesha fadhiyo, wuxuu yidhi, wallaahi waan xasuustaa buu yidhi, aniga maalinkaas meeshaan fadhiyey ee uu nebiga lahaa, muslim kuma ducaysa ducadan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadu ka dulqaada. War ducadii yaa hayaa la yidhi. Waxaa soo booday Sacad ibn Abi Waqaas, wuxuu yidhi, abshiruu, war bishaaraysta, war bishaaraysta oo maarata Ilahay ku mahadiya, ducadii maanta anaa idin hayo. Allahu akbar! Bal fiiriya, ducadii aad raadinayseen ee aad la fikerayseen ee uu Cusmaan ibn Cafaan la ilaawo inuu islaami waayo, maanta anaa gacanteeda ku hayo. Allahu akbar! Waa la wada farxay, farxad baa dhacday. Cuthmaan ibn Cafaan wuu booday, wuxuu yidhi, Ilahay khayraa ku siiyee, bal ducada ii sheeg. Ducada ma sheegna? Haa dhaha, nabiga ku salliya. Intaana ducada sheegin, salluu cala alxabiib. War nabiga ku salliya alayh salatu slam. Waa duca qaali ah. Wallaahi billaahi tallaahi, Ilahay baan ku dhaaranaya, Ilaahayga samaystaan ku dhaartay, wallahi baan magaca Ilahay ku dhaaranaya, axlifu birabbi asamaawaati walard, qof allaale qofkii ducadan ku ducaystaa, qof allaale qofkii ducadan ku ducaystaa oo yaqiinay ka tahay, kurbo walbo, dhibaato walbo, problem walbo, xaalad walbo ku jirta, Rabbi subxaanahu wa tacala uu kaa dulqaadaya. Wallaahi baan ku dhaartay oo billaahi watallaahi, kitaabka Ilahay haddaad rumaysan tahay wey, haddaad aayadaha Qur-aanka rumaysan tahay, Ilaahay qiimayn uu qiimeynayo ducadan, aayaddan buu ka dhigay Qur-aanka. Ducadan aan soo wado, ducadan Ilahay subxana wataala aayad dhan oo Qur-aan ka mid ah oo la akhriyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Ducadaas ha bakhaylin. Waxaan kaa codsanayaa, ducadaan soo wado dad badan way maqleen, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka qaafil ka nahay. Si aad dadka u gaarto, walaalaha kale muslimiinta ah ee dhibaataysan, ee kurbada hayso, ee welwelka hayo, ayakuna si u gaarto, bilaahi calayka u sheergare oo khayr gurigooda ugu tago. Ducadii marka wuxuu yidhi, Sacd bin Abi Waqaas baa hadlayo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkuuna yidhi ducadaas baa idiin sheegayaa, ee ninkii reer miyigaana soo dhex kala galay, ninkii reer baadiyahana soo dhex galay, anu wuxuu yidhi ma iloobin ducadii, maankay maskaxdan ku hayaa. Nebiga markuu istaagay ee uu baxay ee uu damcay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu gurigiisi aado, ayaan ka daba dhaqaajiyo yidhi. Ani bas kabaygaan qaatay, nebigaan daba dhigtay, nebigaan ceersaduu yidhi. Nebiga markuu gurigiis sii dhow yahay yaa waxaan uu ka xishoonay. Saxaabada nebiga way ka xishoon jireen, saxaabatulkiraam Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad uga baqi jireen, way ka xishoon jireen. Wuxuu yidhi nebigaan daba socdaa, kabahayga wuxuu yidhi dhul ku dhuftay, raadka maaragtay kabaha ayaan dhul ku gargaraacay, lugtaan dhul ku dhuftay suu nebiga ii dareemo inaan daba socdo. Nebiga saan buu usoo fiiriyey, markaasuu yidhi Sacad, weli wuxuu yidhi abti. Nabiga waxaa loo ahaa abti, wuuna ku faani jiray. Wuxuu yidhi abti, maxaa dhacu? Yidhi maanta waa wax bay weydiin rabtaa, sidaa u jiraan. Intuu xisho wuxuu yidhi nabi Allow, haa rasuulka Ilaahayow, wax baan ku weydiin rabaa. Haye, maxay weydiin rabtaa? Wuxuu yidhi nabi Allow, adoo duca macaan noo sheegi rabo aa mid saxaabadaada ka mid oo meeluu ka yimid aan la garanayn nagu soo baxay, ducadii waa ilowday, namada xasuusinin, anu ducadii rabaa. Yidhi maanta gurigaaga ma gelaysid, tafkaan kugu dheganahay ilaa aad ducada ii sheegtid. Nabiga intuu qoslu yidhi sal alla alay slam, leanna wuxuu ahay Sacad qof aad u khayr jecel, qof ducooyinka jecel, qof Ilahay ku xiran. Bal waxaa la sheegaa Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu tacala canhu wa ardaah, waxaa la sheegaa inuu ahaa mustajaabu dacwa, qof ducada laga aqbalo. Nin baa hadda ka hor, waqtigii waxay ahayd aan filayaa, ha waqti Cumar bay ahayd, nin baa hadda ka hor caayay magaalada maaragtay meel Ciraaq ka mid ah ayaa madax looga dhigay. Marka Cumar Khadaab wuxuu samayn jiray, ducadii waa soo wadaya, yaan loo kala dareerin, ducadii waa soo socotaa, laakiin qisa idin dhex gelinaya. Wuxuu yidhi Sacd bin Abi Waqaas waxaa loo dhiibay meel uu madax ka noqdo.
Ciraaq ka mid ah. Cumar Khadaab wuxuu samayn jiray, ciidamada wuxuu u diri jiray dadka uu madaxda ka dhigo, dad buu daba dhigi jiray, soo ogaado xaaladday ku sugan yihiin, say yihiin, jawigooda, xaaladahooda. Ninkii markuu magaalada yimid ayuu war iga warrama Sacd ibnu Waqaas oo madaxnimadan kaga dhigay, ka warrama. Waxay dhaheen Sacd ibnu Waqaas waa nin fiican, waa nin Ilaahay ka cabsano, waa nin Ilaahay ku xiran, waa nin dhowrsoon, waa nin qiimo badan, waa nin fiican. Laakiin hal masaajid ayuu tegey. Masaajidkii buu ka hadlay, wuxuu yidhi: war ninkaan aan madaxdan kaga dhigay amiirka mu'miniinta, wuxuu yidhi, ninkaan liiskii soo qor, soo oola dhaqa muslimiinta, ha la soo ogaado ee ninkaan ka warrama. Nin safka gadaal joogay, bal fiiriya, safka nin maaragtay gadaal joogay, Ilaah ku barakayo, iska sabir. Nin safka gadaal joogay ayaa gacan taagay: war anigaa dacwo ah, anigaa dacwo ah, aniga far baa ii taagan. Haye, waa yaab, haye, maxaa farta ku taagan, maxay? Mar haddaadna wara weli wuxuu ahaa mid iska dhigay aftahan. Wuxuu yidhi: mar haddaadna waraysatay oodna tiri Ilahay baa idinku dhaariyey ee ha laga sheekeeya ninkan, ninkan baan kuu sheegay, dhegaysu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi: saddex arrin baan ku haystaa. Horta wuxuu yidhi wax hadal kuu badnaa, laakiin muxuu ahaa? Ninkan cadaalad muhu yidhi. Horta haddii wax lagu wax kala qaybi lahaydna, wax ma kala qaybiyo. Salaadana ma yaqaano, salaaduna xataa suu noo tujiyo ma yaqaano. Yidhi subxaana Allah alcadiim. Waa saddex arrin oo kala daran. Madaxuu gacanta saartay Sacad. Markuu taagan yahay, Ilahan kugu dhaariya, walaasha i daawanayso, wax yar maskaxda ay soo raacay. Ilaah baa kugu dhaariyay, markii been lagaa sheego oo weliba qofkiina ku hor taagan yahay, ka war waxaadan hadduu ku yidhahdo tuug baa tahay, khaa'in baa tahay, kadaab baa tahay, saddex wax oo kala daran adigoo iska taagan, weliba qofku kugu soo taagan uu ku yidhahdo meeqaa naxi lahayd, meeqaa walbahaari lahayd, meeqaa kurboon lahayd. Sacad waa u nax, wuu jaray, li'anna qof dhan oo been ka sheegaayo oo weliba ag taagan, ka war. Subxaan Allah, intuu qaraacmay ayuu gacmaha kor u taagtay. Meesha la dhooban yahay ayuu gacmaha kor u taagay. Ilahay buu la hadlay, li'anna marka lagaa gar qofka la dulmiyo ee beenta laga sheegto ee laga gardaran yahay, wallaahi wabillaahi watallaahi, Ilahay baan ku dhaartay, hadduu Ilaahay wacdo lambaradiisa, Ilahay wuu ka ajiibaa. Sacad bin Abi Waqaas markiiba gacmuhu taagtay, wuxuu yidhi: u kaadi, buu yidhi, waa la kala baxayaay. Ilaahayow, buu yidhi, gacmuhu horsado, yaa Rabbi, Ilaahayow, waa ku baryayaa, magacaaga qaaliga kugu weydiisanaya, addoonkan hadduu istaaga istutus iyo ha lagaa sheego iyo ha lagaa yidhahdo inuu maanta igu ceebeeyo, Ilaahu ninkaan saddex arrin ka soo saar, buu yidhi. Kow, horta cumrigiisa Ilahu dheere, buu yidhi, adil cumrahu, Ilahu cumri dheer sii, Ilaahu cumrigiisa dheere. Marka koowaad, Ilahu cumrigiisa dheere midkaan. Labo, Ilaahayow, buu yidhi, midka kan dhibka igu sheeganayo oo cimriga markaa u dheeris, Ilahu haddana fakri ku saqir, fakri ku sahaldheh oo fakri ku imtixaan, cimri dheer sii, Ilaahu fakrina ugu dar. Allahu akbar. Ilma adaryaalo, walaalayaalo, Soomaaliyey, dulmigaa la iska daayay. Bal fiiriya sheekadan, wallahi waa sheeko cajiiba. Wuxuu Ilaahay ka baryay cimri dheer inuu siiyo, kow. Labo, Ilah wuxuu yidhi fakri ku imtixaan. Saddex, Ilaahayo waxaad ku imtixaantaa buu odaygan markaad cimri siisid, fakrina siisid, inuu noqdo mid maftuuna, mid la fidneeyey, gacminuu iska dejistay. Wallaahi way dhacday. Muddo kadib ninkii saddexdii bay ku dhacdaa layidhi. Ilaahay cumri dheer buu siiyey horta, fakrina wuu ku salladay, shilin shilin islama saaro, faqiir buu noqday. Waxaa intaa usii dheerayd asagoo cantaday oo duq ah, indhaha fiir, sunniyaha baalashooda intay inta imaadeen ayuu gabdhaha dhallinyarada ah ee suuqa Baqdaad marayo ayuu maarata marada ku dhigi jiray, uu faduulin jiray. Waxay dhihi jireen gabdhaha: war billaahi calayk, aabbaha nagaa ka weynta, oday cantidaa tahay, maxaa shahwo kuma hayso, maxaad naga rabtaa, maxaad naga doonaysaa, bay dhihi jireen, maxaad naga doonaysaa, maxaad naga rabtaa? Markaasuu yidhi: ana shaykhun maftuun, anigu waxaan sheekh la fidneeyey, Sacad ibn Abi Waqaas aan daandaansaday, Sacad ibn Abi Waqaas saxaabiga jaliilka ahaa ee Ilaahay jannada ugu bishaareeyey baan gardaraystay. Ilaahay buu ii bariyey inuu Ilahay cumri dheeraysiy, Ilahay cumriga waa ii dheereeyey. Ilaahay maalinkuu Sacad ii baryay ilaa yowmina haada faqri kama bax, waa tuugsadaa, buu yidhi. Bannaankaan taaganaha, waa tuugsanaya, dadkaan dawarsadaa, buu yidhi, bannaankaan taaganaha, ummaddaan dawarsadaa, gacmaha horsadaa, waana fidnoobay oo gabar ima soo agmarto ilaa waan lugta ishaan la raacaa, buu yidhi. Bal fiiriya, waa ninkaas ninkaan ka sheekaynayn. Aan soo celiya marka, dib noo soo celiya, soo raaca sheekadaan usoo laabto. Nabiga gacantuu ku dhegay: rasuulka Ilaahayow, ducadii qaaliga ahayd ee ayd inoo sheegtay ee saxaabiga maaragtay reer miyiga ah uu naga ka soo dhex galay, Ilaah nebi Allow ii sheeg, buu yidhi. Nabi wuxuu yidhi: ducadaas miyaad rabtaa? Haa, waa ducaduu ku ducaystay nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Dhinnuun ama Nebi Yuunis uu ku ducaystay. Maxaa Ilaahay baa sheegay? Fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa ant, فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Fanaadaa fi ulumaat, bal fiiri xitaa macaanka ay leedahay. Fanaadaa fi ulumaati, wuxuu ka dhex qayliyey mugdiyaalo, saddex mugdin dhexdeeda ayuu nebigaas ka dhex qayliyey. Dulmigii xuudkii, calool wuxuu dhex galay, nibiri buu dhex galay, calool nibiri buu dhex galay, calooshii nibiriga mugdigii buu ka soo dhex qayliyey. Fanaadaa fi ulumaati, saddex mugdiyaalo weye. Mugdigii xuudkuu ku dhex jira caloosha gudihiisii, waxaa usii dheer baddi mugdigeedii iyo habeenkii, saddex mugdiyaalood ayuu ka dhex qayliyey. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa ant, an laa ilaaha ilaa anta subxaanak, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Markuu saa yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markiiba malaa'igtii baa qaylisay: "Yaa rabbi, rabbiyow, haadaa sawtun macruuf, codkaan cod waxaa waaye la yaqaano, xagga sare laga yaqaano, waa min cabdin macruuf, addoon la yaqaanaa kuu qayliyey. Ilaahow, addoonkan muxuu yahay? Wuxuuna ka soo qaylinayaa dhul aan la aqoonin, waa saddex mugdiyaal dhexdooda." Fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa ant, an laa ilaaha ilaa anta subxaanak, subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Markuu dhex qayliyey saddex mugdiyaal dhexdooda, markuu ka qayliyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leey: "Fastajabnaa lahu", waynu ka ajiibnay, waynu ka aqbalnay, maadaama uu annagana gartay. Laakiin bishardi, fiiriya, lowlaa hadduun ahaan lahayn min almusabbixiin, kuwa maara tasbiixsado ee intaana dhibaatada ku dhicin, intayna musiibada ku dhicin, intuusan dhibkan dareemin, kuwa tasbiixsado hadduusan ka mid ahayn, ee lalabitha fii batni, maaratay, calooshii nibirii ku dhex jiri lahaa. Laakiin maanta muxuu ku badbaaday? Wuxuu ku badbaaday, wuxuu ku badbaaday kaana min almusabbixiin, wuxuu ahaa kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala xuso, wuxuu ahaa kuwa tasbiixsado, kuwa "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar" kuwa yidhaahdo, ayagoo caafimaadka qabo, ayagoo guryahooda joogo, ayadoo cuntada karsanayso, ayadoo wax dhiba aan haynin, kuwa yidhahdo "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar", kuwa tasbiixsado. Maxaa la yidhi? Maantaan badbaadinaynaa, maantaan badbaadinaynaa, maantaan badbaadinaynaa. Maxaa yeelay markay ficnaayeen, intaysan dhibaatada ku dhicin, intaysan balaayada u imaanin, ayay ahaayeen kuwa Rabbi ku xihan, waxay ahayeen kuwa Rabbi subxaanahu wa tacala calaaqala leh, kuwa waxay ahayeen Rabbi subxana wa tacala u dhow, waxay ahayeen kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Laakiin maanta markay arrinta ku cakiran tahay, maanta markay dhibaatadu hayso, Ilahay baa wuxuu leeyahay: "Fastajabnaa lahu", Nebi Yuunus waynu ka ajiibnay, waynu ka ajiibnay Nebi Yuunus, wuxuuna ka mid ahaa kuwa noo tasbiixsado. Aayadda sii fiiri marka, aayadda sii akhri. Wakadalika nunji lmu'miniin, wakadalika nunji lmu'miniin. Sidoo kale mu'min walbo ku ducaysta ducadan, mu'min walbo Rabbi subxaanahu wa tacaala baryo ee marka hore wanaagsanaa, asagana waan badbaadinaynaa. Xaal walbuu ku sugan yahay, dhibaato walbo haysato, guurkii oo ka hallaabay, shaqadoo laga soo ceeriyey, cudur hayo, dhibaato ku dheggan, waxaa ballan iyo cahdi ah Ilah uu leeyahay, hadduu ahaa kuwa tasbiixsado, hadduu ahaa kuwa Ilaahay ku xihan, fanajayna, waanu badbaadinayna. Wakadalika nunji lmu'miniin. Maxaa laga helaa ducadan? Maxaa laga helaa ducadan lagu ducaysto? Qiimaha ay leedahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan buu Qur-aan ka dhigay ilaa qiyaami saaca la akhriyo. Bal qofkii akhriya xaraf ka mid ah falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, hal xasano ayuu helayaa, ayadoona loo labanlaabay Ilahay cidduu doono. Saddex baa laga helaa faa'ida marka. Kow, tawxiidkii baa ku jiro. Maxaa ku jiro? Laa ilaaha illa waa tawxiidkii, laa ilaaha ila Allah waa tawxiidkii kow. Waxaa kaloo ku jiro tasbiixdii, tasbiixdii oo maxay tahay? Subxaanak waa tasbiix wey. Waxaa kaloo ku jiro istikfaarti. Laa ilaaha waa tawxiidkii, waxaa ku jiro tasbiixdii, waxaa kaloo ku jiro istikfaartii. Saddex faa'iido ayaa ducadan haddana wadataa: tasbiix, tawxiid oo shahaadadii ah, iyo tasbiixdii iyo istikfaartii. Saddexdaas shay bay wadataa. Maxaa kuu diida inaan ku ducaysto? Maxaa ii diida inaan ku ducaysto? Dheh laa, markii dhib kugu dhaco, laa ilaaha ilaa anta, Ilaahayo ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Ilaahu derbiga ma caabudo, looxa ma caabudo, Ilaahayo adaan ku caabudaa. Ilaahu sanam ma sujuudo, Ilaahu bini aadan ma caabudo, Ilaahu lo'da ma caabudo, Ilaahu timaha ma caabudo, Ilahu adaan ku caabudaa. Ilaah kale ma qabi aniga, ilaah kale ma haysti, adig baan ku caabuda, adaan kuu sujuudaa, adaa ilaah ii ah, ilaah kaloo gar lagu caabudo ma jiro ilaa adiga ma ahaane. Kow, tawxiidka wey. Subxaanak, Ilaah waa nasahan tahay, xumaan baad ka nasahan tahay, xumaan ma lihid, ceebka saliim baad tahay, Ilaahayow saasaa tahay.
Astakfiruka. Ilaahayow, maanta dhibaato a haysato, kurba a haysato, walwala ahaayo, adaan kuu toobad keenaya, ha ii qaban. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Ilaahu, qaladka aan gal ha ii qaban. Ilaahu, maanta waan kuu baahanahay. Ilaahu, maanta waan kuu baahanahay. Allahu akbar. Wallahi ducada waa qaali. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waxaan codsanayaa in la soo qoro, qofkii awoodo u duceeyo, qofkii soo qora, Ilahu gacantiisa barakee. Soo qora ayadoo Soomaaliya: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay idin barakeeye. Biidn illah, markaan videoga dhammaadana pageka qaybta koraan kusoo qori doona ayadoo af Soomaali ah: laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay xus. Fadkuruunii, ilah wuxuu leeyahay, fadkuruunii adkurukum. Ixusa markii aad barwaaqasooran ku jirtaan, adkurukum, waxaa idin xusayaa markay idinka jaban tahay, markay xaaladda idinku cakiran tahay, markay dhibaatada i hayso. Anna waxaa idinka ballan qaadaya, buu Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahay, inaa idinka qaado dhibaatada, inaa idinka qaado kurbada. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilahay ballanta kama baxo. Ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilahay ballanta kama baxo. Walaalayaal, waxaan rabaa marka oon kusoo gabagabeynayaa tasbiixda fadliga ay leedahay. Waa qiso kaloo cajiiba. Waxaan codsanaya qof walba oo clipkan daawanaya oo hadda live ah, please share dheh. Qof kastoo walaal ah, waxaan rabaa inaan maalinta qiyaama anigana ajir ka helo, adiguna ajir aad ka heshid. Qof kastoo walaal isuu ducadan ugu ducaysto, share keliya taabo, asagana gurigiisa ha helo, ha gaarto, asagana gurigiisa ha ugu tagto, ama Facebook markuu soo baxo maanta ha fiiriyo, ha yidhahdo: "Wallahi ducadan ku ducaysanaya." Mar allaale markuu ku ducaysto qofkaas ee qalbi saliima kugu ducaysto, Ilahay hadduu ka aqbalo ducadaas, biidn Illahi uu ka aqbalayahay, adiguna ajir baan leedahay oo waad u tilmaantay, aniguna ajir baan leeyahay, insha Allahu tacaala. Qisada kale kusoo gabagabayna, walaalayaalo, tasbiixda fadliga leedahay. Waa axad, waa caalim, waa caabid, waa qof Ilaahay ku xiran, waa qof mu'min ah, waa qof xagga samada laga yaqaano, qof samada laga yaqaano weye, waa cabdun saalix. Laakiin muxuu yahay? Waa imaam weyn. Afarta madhab, afarta madhabe maanta caalam ka jiro imaam ka mid a'immada wey. Waxaa la yidhahdaa Axmed Ibnu Xanbal raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica. Axmed Ibnu Xanbal raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica ayaa mar marar ka mid wuxuu soo baxay, wuxuu ka soo dhaqaajiyey meeshii uu joogay, magaaladuu joogay, Baqdaad buu ka yimid, tuuluu yimid. Tuulo marka uu yimid, subxaana Allah, lagama yaqaano, TV ma jiro, sawir ma jiro, qof ka soo horreeyo, cid garanaysa ma leh. Magaalada markuu saa usoo istaagay, waa qisa macruufa, wada maqasheen, laakiin macnaan ka wataa, walaalayaal. Markuu magaaladii soo galay, wakti casar gaab ah ama gabal gaab ah ayuu magaaladii soo galay. Salaaddii markuu tukaday maqrib ee cishaa uu tukaday, cidna kama yaqaana magaalada, cidna kama yaqaana magaalada. Habeen baa la gaaray, meeluu seexdo ma haysto, laakiin waa caabid, waa saalix, waa qof Ilahay xaggiisa laga yaqaano, samadaa laga yaqaano. Haddaan dhulka laga aqoonin, samadaa laga yaqaanaa. Nabiga muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam? Ruba badana ashcatha akbar, mid habaasaysan, mid booraysan, low aqsama cala Allahi la abar, low aqsama cala Allahi la abar. Hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaarto, Rabbi subxaanahu wa tacaala kurbo walbo iyo wax walbo hayo baariba u samaystaa, baariba u noqdaa, Rabbina uu ka faydaa. Allahu akbar. Axmed Ibnu Xanbal raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica, mar alaala markuu masaajidka soo galay ee uu habeen ku noqotay, meel uu seexda ma leh, ayaa waxaa dhacday nin ka mida maamulka masaajidka ee masaajidka xirxirayey, ee masaajidka albaabada xirayey baa arkay. Markaasuu yihi: "Saaxiib, ka soo bax masaajidka, iskaga soo bax masaajidka, waa la xirayaaye. Masaajidka ka soo bax, waa la xirayaaye." Markaasuu: "Warnimo musaafir baan ahay, meelaan aadan ma leh, meelaan u baxa ma leh, meelaan u dhaqaaqa ma leh, waddo dheer baan ka imid, iga leexo aan masaajidka seexdee." "Maya, maya, maya, adeer gacali, ma kaa yeelayno, masaajid ka soo bax." Hadalkii bay isla dhaafeen. Ninkii wuxuu isticmaalay awood, gacantuu ku dhegay, kuleetuu qabtay imaamkii weynaa. Hadduu dhihi lahaa Axmed Xambal baan ahay, waa la garanayaa, laakiin Ilaahay dartiiba hoos kugu dhigay, Ilaahay dartiibuu hoos kugu dhigay. Man tawaadaca lilaahi, man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isku dhuldhigo, Ilahay subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaa. Kuleetuu kusoo dhegay, wuu soo jafaaliyey, albaabka masaajidku keenay. Markaasuu yidhi: "Billahi calayk, waa ka soo baxay masaajidka, ilinkaa taagan, iga leex." Markaasuu yidhi haddana sii riixay. Markaasuu wuxuu qabsaday tiirkii ugu dambeeyey ee masaajidka, markaasuu haddana xoog u sii riixay. Markaasuu kuleetiga intuu qabtay, weliba tiqaantiqeeyey, ayuu barti laamiga ahaa ee shaarici ahaa ayuu ku soo tuuray imaamkii weynaa Axmed Ibnu Xanbal raximah Allahu tacaala raxmatan waasica, ee ikhlaaska badnaa. Inuu ikhlaas badnaa, wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Inuu ikhlaas badnaa anaa markhaati ka ah, maxaa yeelay ma arkin, adinkuna maad arkin. Ilaa yowmina hada magaciisa waa waaray, ilaa yowmina hada magaciisa waa jiraa. Imaam Shaafici iyo maarata aimadoo dhan magacoodii maanta waa la xusayaa, laakiin Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun Ilahay baa laga maangalaa, lama sheeg sheego magacooda. Bal carruurta looguma, ma aragteen cunug, ma aragteen weligiin ilmo loo bixinayo Fircoon? War ma aragteen cunug la dhahayo wiilka hooyada, wiilkayga waxaa la dhahaa Fircoon? Ma la arkay? Maya.
War ma aragteen wiil la yidhahdo wiilkayga waxaa la yidhahdaa Haamaan? War ma aragteen? Waa maya. Wiilkayga Qaaruun baa la yidhahdaa? Maya. Maxaa yeelay waa magac xun. Adduunkan qofki qiimo ku lahaa magacyadu waa lala baxaa, waa la soo dhaweeya. Axmed ibni Xambal raximah Allahu tacaala raxmatan waasica, markii la duleeyey ee la ihaanaystay ee la gilgilay ee la riixriixay, banaanka masaajidkaa la keenay. Nin baa xaggoo kale ka arkay. Dadku isku qalbi ma aha, dadku isku dareen ma aha. Nin baa xaggoo kale ka arkay, damqaday oo walwalay oo walbahaaray oo yidhi: "War ka leexo sheikh, war wadaadka ka leexo ninka miskiinka eh." Weliba Sheekh Mawlid wuxuu yidhi: "War musaafir ka leexo." Markaasuu: "Iga leex adeerow, kaale gacale, adeerow gacale, kaale, kaale. Anigu dabkaanaan shitaa, cajiinkaanaan qastaa, muufahaanaan qastaa, khubsigaanaan samaystaa, rootigaanaan dubtaa, wax kale kuma hayee, meeshaanaan kuu dhigayaa baakadaane. Adeerow, halkaan ku seexo caawa, halkaan iska seexo, iska naso." Markaasuu yidhi: "Jazaaka Allahu khayra aljaza, Ilahay khayr ha ku siiyo." Waa yahay, waa maskiin. Allahu akbar. Waxyaalaha cajiibka fiiriya, walaalayaalo. Axmed ibni Xambal raximah Allahu tacala raxmatan waasica waxyaalahu la kulmay, waxyaalihii qariibka u arkay, bal fiiriya. Wuxuu yidhi ninkii markuu baakadda u dhigo ma iska fadhiistay. Ninkan wuxuu dubanayaa khubsigiisa. Maa min khubsin, rooti ma qaado, kibista uma qaado, wax kor uma qaado. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, takbiir, tasbiix, taxmiid, tahliil. Ilahay buu xusayaa. Wuxuu ka mid yahay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati walard, oo dhahayo: "Rabbanaa yaa rabbanaa maa khalaqta hada baatila yaa rabbanaa." Rabbiga Ilaahayow, tasbiixdaasu ninkaa la imaadaa. Subxaana Allah buu yidhahdaa, Ilahay buu xusaa asagoo taagan, asagoo foorarsanaayo, asagoo fadhiyo, nooc walba Rabbi buu ku xusaa. Kuwaasuu ninkaas ka mid ahaa dhahayo: "Rabbiyo, samada aad samaysay ciyaar ciyaar umaad samaynin, bal ujeedda u samaysay." Ilahayna kuwaas wuu ammaanay. Wuxuu yidhi kuwaas waxaa weeye ulul albaab, ulul albaab. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Kuwaasuu soo hoosgelaya. Axmed ibn Xambal waa uu yaabay. Ninkan daqiiqadihuu la joogay iyo intuu ag fadhiyey tasbiixu tuuraya: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa uu yaabay. Asaga waa caalim, waa caalim. Axmed ibn Xambal wuxuu dareemayaa qiimaha ay leedahay kelimaadkan hubka ah ee ninkan afkiisa ka soo baxayo, lianna qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala xuso iyo midkaana xuso waxay la ka mid yihiin. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmeyt. Midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso iyo midkaana xusin waxay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Axmed ibn Xambal wuxuu garanayaa qiimaha ay leedahay kelimaadkan, qiimaha ay leedahay eray orahda oo ninka ku dhawaaqayo. Markaasuu su'aal weydiiyey, lianna Axmed Xambal wuxuu ka mid yahay kuwuu Ilaahay yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun." Nebi, waxaad weydiisaa ee ku tiraahda aad dadka u sheegtaa: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaano ee Rabbi subxaanahu wa tacaala garanaayo iyo kuwaan aan garanayn ma siman yihiin? Laa wey, ma sinna wey. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmiga baray ee Ilahay cilmigiisa uu weliba ku dhaqmay cilmiga, kuwaasa Ilahay ka boqo. Axmed Xambal wuxuu la yaabay, uu la amakaagay ninkan tuulada joogo ee meesha tuulada ee qariibka joogo ee maca daalika Rabbi xusaayo ee Ilaahay weynaynaayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacala carabkiisii aanan marnaba ka faaruqaynin ee aad moodid inuu ku dhegay tilmaantuu Nebiga yidhi. Saxaabiga jaliilka, nebiga saxaabiga u yimid, markaasuu ku yidhi: "Nabi Allow, ii dardaaran." Markaasuu nabi wuxuu ku yidhi: Hee, laa yazaalu lisaanaka radban min dikri illah, laa yazaalu lisaanaka radban min dikri illah. Haddaad i weydiista inaan kula taliyo, carabkaadiisan ka zuulin inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xihan yahay. Allahu akbar. Ninkaas qaaniga ah raximahu Llahu raxmatan waasica mar walba wuxuu leeyay: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allahu akbar." War nin su'aal ma ku weydiin karaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ha, i weydii." Su'aal ma ku weydiin karaa? Markaasuu yidhi: "I weydii." Maxaad ka faa'iiduu yidhi adkaartan aad daldalays, subxaana Allahdan iyo alxamdulilahdan iyo Allahu akbar, aan afkaaga ka faaruqin, maxaa kaaga baxay? Maxaad ka faa'id, adeer Rabga Caliy? Kollay sir baad ku haystaa, dhadhan baad ku haysataa, wax baa kaaga baxaye, laynkaan qabo ood ku dhegan tahay ii sheeg faa'idiis. Allahu akbar. Bal fiiri hadalka. Wuxuu yidhi: "Wallaahi," buu yidhi, "maa min ducaa'in, Ilaahay subxaanahu wa tacaala duco ma baryo oo Ilahay weliga waxma weydiisanin, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa oo ra'ya alcayn waan arkaa. Ilaahay ma ku ducaysto duco walbo waan oo Ilaahay ka baryo, Rabbi wuu ii ajiibaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku xidhanahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala markaan xuso oo Ilaahay weyn, Ilahay baan ku dhaari." Walaalayaal, fiiriya, tusaale idin siinaya, tusaale idin siinaya. Ninkaas wuxuu ahaa nin laga yaqaano samada, ninkaas wuxuu ahaa nin cirka laga yaqaano, ninkaas wuxuu ahaa qof Ilaahay ku xihan. Ilaah baan kugu dhaariyey, markaad ibni Aadan ammaantid oo maanta magaciisa sheegtid, waxaa la haa hebel baa hebel, dadku waa nin wanaagsan, leanna liiskiibuu galay. Ninkaas ammaanta Ilahay buu bartay.
Asmaa ullahi alxusna ilahay ku barya, subxana Allah afkiisa ku baata. Wuxuu yidhi: wallaahi maa min ducaa'in, duca ma jirto Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baryo oo aan ku ducaysto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu iga ajiibaa, ilaa hal duca ma ahaane. Hal duco weli ma arag, laakiin walow bacda xiin, muddaba ha gaartee, sa araa biummi caynaya, labada indhood waan saari doonaa, wakhti walba ha igu qaadatee, waan arki doonaa biidni illaahi jala wacala. Markaasuu yidhi: haye, duco walba Rabbi waad weydiisatay, waa uu kaa aqbalay, laakiin mid baa kuu dhiman miyahaa? Tolow ma ogaan karaa, buu yidhi, midda kuu dhiman ee aad jeceshahay inaad maanta aragtid oo Ilahay ku tus? Markaasuu yidhi: haa. Wuxuu yidhi caalimka weyn, bal fiir eragan walaalayaal, caalimka weyn ee Axmed ibni Xambal ee Baqdaad laga dambeeyo ee xataa fiiri arag yidhi, xataa dikrigaan akhrinayo, cilmigaan iyo isoo gaarsiiyey Axmed ibni Xambal baan jeclaa inaan arko, yidhi, adduunyada indhahayga inay ku dogsaan Axmed ibni Xambal baan habeen iyo maalin Rabbi weydiistaa. Axmed ibni Xambal intuu iska ooyey ayuu wuxuu yidhi: wallaahi, buu yidhi, maanta Axmed ibni Xambal oo weliba dulaysan, Axmed ibni Xambal oo la jiijiidaayo oo kuleetiga la hayo oo ihaanaysan baa waxaa lagu keenay labadaada lugood dhexdooda lagu keenay, labadaada lugood hoostooda Axmed ibni Xanbalna waa kana maanta lagu keeno, yidhi. Muxuu ku helay? Wuxuu ku helay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Ilahay buu weyneeyey, adkaartuu afkiisa baray. Muxuu Ilaahay keenay? Axmed ibn Xambal uu ku ducaysan jiray oo weliba ma aha yaa Axmed ibn Xambal oo karaamaysan ma aha, Axmed ibn Xambal oo la jiijiidaayo oo kuleetiga lahayo. Wuxuu yidhi: wallaahi, buu yidhi, xataa masaajidka aan ku jiray waxaa iga soo saaru yidhi adkaartaadi, inaan maanta ku imaadana waad mudantuu yidhi. Walaalayaal, waa idinku dheereeyey, wallahi ma jeclayn xurqada ay qaaday, waa in ku dheereeyey, laakiin maxaba iga tahay iyo kalgacayla idiin qabo inaa adkaarta aan maar ducooyinkan ku ducaysano. Ku ducayso laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Afkaaga ha barta subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Aynu iscafino. Ilahay waxaan ka barayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alcula, waxaan ku weydiisanayaa intana daawanayso iyo inta muslimiin ah ee maanta caalamka jooga, Ilahay inuu dembigooda dhaafo. Ilaahu qof walba oo hadda online ah ee si live noo daawanayo iyo inta clipkaan share garayso, Ilaahu inta clipkaan share garayso ee videogaan gaarsiiso guri walbo, Ilahu dunuubtooda dhaaf, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilahu meesha ka baahan ka buuxi, Ilaahu kurbada meesha ka, Ilahu kurbada ka dulqaad, Ilaahu meesha ka baahan yihiin Ilahu ka buuxi, Ilaahu meesha ka baahan yihiin ka buuxi. Ilaahayow Rabbi Raxmaan, qof walba oo muslim ah ee Soomaaliyeed ama caalamka ku nool, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu kurbada ka dulqaad, Ilaahu xaalad walba Ilahu ka dulqaad. Ilaahu hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee qaarkood ooyayo ee fiidiyoosh soo duubayo, Ilaahu meesha ka baahan ka buuxi. Ilaahu kuwa dhibaataysan ee guurka ka halaabay, Ilahu guurka hagaaji. Ilaahu kuwa dhibaataysan ee carruurta maaragta ka cabanayo, Ilaahu carruurtooda maaragta usoo celi. Ilaahu kuwa carruurta laga qaata, Ilahu carruurta usoo celi. Ilaahu dalkanaga Soomaaliya, Ilaahu dalkanaga Soomaaliya, dalkii aan ku dhalanay ee kusoo abaabnay ee kusoo caqliyaysanay, Ilaahu beled aamin nooga dhig. Ilaahu nabad noogu soo celi, Ilaahu nabad noogu soo celi, Ilaahu nabad noogu soo celi. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, Ilaahu saacaddan saacatulijaaba nooga dhig. Ilahu waxaan ku weydiisanaya, Rabbiyow Raxmaaniyow, Ilaahu biismika alacdam idaa duciya ajabta, waxaan kugu weydiisanaya, Rabbiyow Raxmaaniyow. Ilaahayow, maanta waxaan rajaynayaa in Soomaaliya loo doorto madaxweyne. Ilaahu midkii ummaddan ka samata bixin lahaa dhibaato, Ilahu noo door. Ilaahu midkii ummaddan ka samata bixin lahaa dhibaato, Ilahu noo door. Ilaahu mid lagu dego ee lagu nasto ee dalku, dadka Soomaaliyeed way wada bixeen, dibadahay aadeen, qaarkoodna qaxootiyay yihiin, qaarkoodna xabsiyay ku jiraan, qaarkoodna badda isku daadiyeen, qaarkoodna waa la gumaystaa. Rabbiyow, Ilaahu dalkooda ayagoo nabada ku soo celi, Ilahu dalkooda ayagoo nabada ku soo celi. Ilahu waddan lagu qaboobo oo lagu raaxaysto. Soomaaliya nabad baa la soo aadi jiray, waxaa loo soo aadi jiray dalxiis, waddamada qaniga ka mid ahayd. Wallaahi waan ku dheeray hadalkee, iga raal noqda. Maalowt waxaan daawanay clip yar aad u macaan oo nin Caraba uu duubay, caalim waay. Waxa uu leeyahay aad ba iisoo taabat, aad ba ii taabat wallahi. Waxa uu leeyahay, subxaan Allah, Soomaalida ammaanta lay fiiri. Wuxuu arkay nin Carab ah oo qubayo, nin Carab oo qubayo khubsi iyo cunto. Markaasuu gacanta qabtay, wuxuu yidhi: "Cuntaan ha qubin, cuntadaan ha qubin, ha daadin," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaad ka wadaa?" buu yidhi. "Wallaahi," buu yidhi, "waxaad ahaydeen," buu yidhi, "haddaad Carab tihiin, Jasiirat Alcarab, zakawaadka," bal fiir eragaan, zakada laga soo qaado Soomaaliya ayaa waxaa la keeni jiray maaragtay dalalka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo dhulkii Jasiirat Alcarab la isku dhihi jiray. Zakada laga soo qaado Soomaaliya ayaa maanta lagu bixin jiray. Laakiin Soomaali markay Rabbi ku caasisay, kaanat qaryatan aaminatan mطma'inatan ya'tiiha risquha, meel kastoo ka imaanaya, laakin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf. Wallahi Soomaaliya marka Ilahay ku caasisay ee Rabbi subxaanahu wa tacala ay dhib iyo dhibaato ay geysay, ay zulmisay, ay isdishay, ay qabiil iyo qurun isku dishay, ee istakoortay, ee wax daran iyo wax jinni ay noqotay qaarkood, ee qof muslim iska socdo la toogtay, ee lagu dilo bac madow wataa lacag maa ku jirto, ee uu dhiigga noqday biyo biyo la daadinayo, ay noqotay yaayo naag qayb haween ay qaybinayso. Markuu noqday Rabbi musiibo ku riday, dhibaata ku dhacday. Maanta wuxuu yidhi: "Saasaad taagnaanaysaan," buu yidhi. Carabku waa uu yaabay halkaasay gaar Soomaali In zakawaadka looga qaado Soomaaliya oo culammadii Soomaaliya intay zakada bixiyaan ee dhulka Carbeed ku bixiyaan. Walaalayaal, waa idinku dheeraya. Allah idin barakeeyo, Ilahay idin xifdiyo. Hadalka intaan ma rabin, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.